Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuri daala ka dhawaada barnaamijka mura caalamka ee wartalka raacday landarada barnaamijkan aan ka dorka san ka guuri doontaan aan sin kaxayna mayba markaasi kumid ah Maraykanka waliba isu muhaajiriin markaasi Kuwait Koonfurta America isu antar xilay Congo. Barnaamijkan sin kaxayna wasiirka difaaca Maraykanka waliba isu markaasi xil ka soo qaaday wasiirka ciidamada ee badda dalkaasi. Barnaamijka yaana ka guuli doontaan sidoo kale heliis diyaarada military oo markaasi Maraykanka oo muran siyaas markaasi ku dhaliyay Peru. Barnaamijka ku guuli doonta Lubnaan waliba in markaasi Israa'iil ka eedeeyay in iyo Brexit weriili ka dali weerar irkaayo markaasi iyo markaas Israa'iil ka Brexit. Barnaamijka siinkaxayna sidoo kale barnaamijka badan siinkaxayna Maraykanka oo qabooday waa markab saliid wadi oo markaasi Iiraan yeelay tiran dolar san dolar kofis ka dhawada barnaamijka mar caalamka wartalka.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Anasnoo fal gulida dhimada minumiya markaasi ta khamiista ratiya geedanta 28 bila afraad 2020 dolar san dolar kofis ka dhawada barnaamijka mar caalamka wartalka laaday. Kabilaawo waa Maraykanka ero waliba is markaasi isu qabaday markaba saliidwadi oo markaas yeelahay Iiraan. Ciidamada Maraykanka waliba markaasi qabadeena markab iyo saarnayti una qabateen oo wadi saliid lukusheena Iiraan, sida iyo markaasi waaxda difaaca iyo dalkaasi ay sheegtay ambartiya X. Ciidamada Maraykanka waliba filan howlgal badda kuliya markaasi lakuroji waana la kormaray markab markaasi wadna calanka EMTM markaasi Majestic X linka soo kaasan wadi saliid lakusheena Iiraan waana ka sugnaya badweynta India yaana la kareebayaan. Waaxdan waliba ay sheegtay in militariga Maraykanka iyo markaasi kasii wadi doonaan joojinta maraakiibta laku shakiyo inay taageero agaba markaasi iyo siiyaan Iiraan. Markaasi ereyga maritime interdiction waliba isu tilmaamay qabsashada ama kormeerka markabyo sameeyaan ciidamada badda markii lagu tuhminay khatar u siiyay ama markaasi isu jabiyo sharciga. Maraykanka waliba isu qabaday tumaniyey maraakiibta tan yulub markiisa markaasi bilaabay xanibaada marin biyoodka Hormuz. Maraakiibtan loo malku qaban meelan oo Iiraan, laakiin waliba lagu qabaday meel ku fog oo markaasi ka taala badweynta Hindiya. Dhinaca kale haddaan fiirinona mayba markaasi kumid aha Maraykanka waliba isu muhaajiriin ku qoyti Koonfurta America usan tarxilay Congo. Muhaajiriin ku qoyti Koonfurta America tiradiyoona markaasi darees mission qof yana Maraykanka tarxilay dalka DRC Congo, iyadoona sheegan in markaasi haddii ay ku kulmeen cadaadis la saaro iyo lubiniyo markaasi ay ku nagadeen dalal hooye, inkastoo ay ku walaacsan yihiin amniyo. Harab kumida kooxda si markaasi dhalatay Colombia isla markaasna codsatay markaasi magacadan shaacna codsi markaasi cabsi iyo ku qabto Argosi iyo Reuters sheegtay inay dareemahan cadaadis lagu qasabay inay markaasi kana qadaan daljoyana markaasi liinsina wala xal dhabe oo markaasi oo kale. Kooxdu markaasi iyo Congo isbuucii hore kuleetii liis muran badan dhaliyay oo markaasi dhexay Mareykanka iyo Congo, kaasoo ogolaado inay muhaajiriinta lagu tarxiilay Mareykanka liindira dal saddexaad. Tan iyo markii Israa'iil sanganada xilka madaxtinimo ulxayka Mareykanka Donald Trump yana hirgeliyay siyaasadooda markaasi la kaxdido soo galootiga markaasi sharciga haysan iyo weliba dedejinta tarxiilka muhaajiriinta xitaa hano le markaasi sharciga qaar. Qaar kumid dadka markaasi tarxiliyay bay sheegeen in Mareykanka iyo markaasi ku baxsadeen cadaadis iyo dhibaatooyin dalal ka jaray, isla markaasna iyo Malaysia ka dalbadeen magangelyo sharci oo markaasi ku horantii markaasi reedlinka musaafirina. Dhinaca wasiirka difaaca Mareykanka waliba xilka u qaaday wasiirka waa ciidamada badda ee dalkaasi. Wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon waliba markaasi ka dhawaaqday in wasiirka ciidamada badda ee markaasi Mareykanka uu xilka iska casiliyo, markaasi lagu casilaro oo isoon markaasi linkubina wal faahfaahin markaasi ka saabsan sababta ku dambeysay go'aanka lama filaanka ka tegistan iyadoo markaasi wasiirkan waliba kuhaysta kuleeyada markii horaantii buleen xilka lagu qaaday taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka iyo weliba lama kale oo sare xilliya sii xoogeysteen xiisada markaasi ku dhalatay dagaalka iyo hogaamiyaal markaasi iyo hogaamiye United States iyo weliba Israel markaasi ku dhiniga Iran. Afhayeenka Pentagon weliba markaasi subayaan sadaaba bartiisa iskadaaba ka sheegay in Filon markaasi si degdeg ah unkutawi maamulka usan markaasi intaas ka daranaya isu kumeeldare xilkaasi iyo sun qabi doona ku-xigeenka wasiirka ee dalkaasi. Warbaahinta CNN iyo weliba markaasi xigdaas ila xog ogaalaya sheegtay in wasiirka difaaca Mareykanka isu markaasi isu dharafi xiriir toos ah markaasi wasiirka ciidamada badda Sulwaalida ulxayka Mareykanka Donald Trump. Wareediyana sidoo kale tilmaamay in markaasi wasiirkan uu aaminsanaya in wasiirkaasi ridandiyo uu ku jarwal qabad iyo dhiniga hirgelinta isbedelada la dardargeliyo dhismo maraakiibta Iyadoo markaasi xiisadan dhexeyd lamada mas-uuliya markaasi ay tato muddo balaa daraartay. Lamelo oo markaasi la hadalay Reuters yana markaasi sheegay sababo xilku qaadistan iyo markaasi Kuwait iyo haayeen gaabis weyn markaasi Kuwait furinta ama fulinta ridan habeenta la kaxoojiyo walxasaaro ku maraakiibta iyo khilaafka kula dhexeeya hoggaanka sare markaasi Pentagonka. Helis diyaaradeed oo markaasi Maraykanka oo muran siyaasadeed ku dhaliya Peru. Wasiirada waa umuro banaanka iyo weliba difaaca Peru iyo weliba ka dhawaaqan isdalaada iyadoo markaasi ka horkooyan go'aankan walxay ku meel darka markaasi Jos waa Mario kureed Lukadhiki heliis military markaasi qiimahiisa deero ilaa iyo 3.5 bilyan oo dollar, kaasoona lakaga gadadow 24 diyaaradood oo markaasi nooca F-16 Fighting Falcon oo markaasi Maraykanka. Wasiirada iscadiliya weliba markaasi caddeyn in heliiskan sore liinsaxi iyo muhiim ay tan in la ixtiraamo waan la fuliya walaayo ka digan in markaasi ridan fiiris laga sameeyo xillan iyo dhaawac korto sumcadda Peru, gaar ahaan markii linferiya kalsoonida ganacsiga weliba iskaaladooka caalamiga ah, maadaama yeeshaan korto in dalka markaasi in araga to markaasi in ka adkeeyana heliisyadan. Sida daraadan lama filaanka weliba markaasi si kordhaya xasilooni darada siyaasadeed dalka xilli doorashooyinka madaxtinimada iyo markaasi harayaan muran, isla markaasna la falayo wareeg lamaad oo markaasi doorashada 7 Juun kureed markii la helo waayey musharax xili aqbaliyada buuxda markaasi soo ka tartamo. Dhinaca kale, walxaay ku meel darka ee dalkaasi iyana markaasi sheegay in talaadada iyo go'aankaas iyo ka saabsan oo markaasi gadow diyaarado military liinfadow dowladda cusub markaasi xilka lagu wareegi doonto balaja Luulyo, isagona markaasi cadeynay isu infadaan in isku hor imaad iyo markaasi lagal United States Mareykanka, laakiin sufada in lacago dadweynaha liin adeegsada walqabashada baahiyo bulshada. Sidoo kale, safiirka Mareykanka ee Peru iyo weli markaasi si qoraal u saabay bartiisa kaskadigeenii markaasi liingalan wala xaajada iyo markaasi aadan hayna liin wadada Mareykanka soon markaasi isu xusi inay is adeegsado doono dhammaan qalabka usaysiisuusan difaaca dana iyo weliba amniga Mareykanka gobolka. Dhinaca Lubnaan weliba iyo markaasi Israa'iil iyo ka adeegtay Backsity wariye markaasi lakadeli weerar irke. Wasaaraha dalka Lubnaan iyo weliba markaasi ka adeey Israa'iil iyo galeen xadgudubyo sharciga dagaalka kureed duqeyn kudhida koonfurta Lubnaan oo markaasi laga dili wariye waan laka dhaawacay tokumada. Duqeynta si weliba lakadeli Amal Khaliil oo markaasi shaqeeya jiray wargeyska Al Akbar meelo sawirad qaada madax banaan Zainab Faraj isu markaasi ka dhaawacmay. Mas-uuliyiinta Lubnaan iyo weliba sheegan in lamadan wariye markaasi si ula kacalin bartilmaamay saxliya gambad iyo kureed ayaan guri kureed markii weerar hor iyo markaasi ka dhigay gaara markaasi agtiyo maray oo la kadili lama qof. Soo kale Lubnaan weliba ka adeegtay ciidamada Israa'iil iyo beegsadeen ambalaas si idna liin calaamadeey oo iska diyaasiin iyo markaasi dirtay goobta wariyaalka oo taal ee tuulada Tayrilan kasoo ciidamada Israa'iil markaasi dhinjo Benin iyo hor sulumeen gurmadka ama si in dere sigaaran beegsadeen wariyaalkan iyadoo sheegan iyo markaasi bartilmaamay saxaafadda. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa markaasi sheegay in iyo beegsi wariyaalkan xanibaada gurmadkii weliba weerarada xanaan qaaday laga qaaday goobo iyo roogan iyo in ficilo laga tilmaami karo dambiye dagaalsan markaasi ka adkaysanay tan iyo atada habruugtay oo markaasi ku darar koonfurta Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha waa dalkaasi ayaa markaasi Nawaaf Salaam iyo tacsiin dari qoyska Amal Khaliil isoo markaasi sheegay in Lubnaan iyo markaasi dacwadaha la xiriira dhacdadan horgeyi doonto maxkamadda weliba hay'adaha caalamiga ee markaasi awood doona. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil bayaan iyo xasaaran ka sheegan iyo markaasi si gaar ah gobol toonsan wariyaalka isla markaasna aan qaadan tallaabooyin la yareeyo waxyeelada rayidka, isla markaasi iyana sidoo kale iyo xustin iyo ilaaliya amniga ciidamada. Guud ahaan listeninka barnaamijka Muraala Martal kala dan askar sanadilisiana Saari waa Maxamuud Adhininka Murdaay tani barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.